Kaas da'diisu 35 jir waa, curudkeyga waay. Wuxuu waalan yahay 18 sano kaas. Kan 14 sano waalan yahay, soo 15 jir eh isku waashtay. Aabbahoodna saas oo kale uu waalan yahay san Cabdi Aadan aan dhahasan.
Iishe Cali Ibraahim waa hooyo haysata laba wiil oo ka xanuunsan dhimirka, walo uu labada mid ka baxsaday oo uu hadda maqan yahay, kuwaasoo lagu kala magacaabo Maxamed Cabdi Aadan iyo Mustaf Cabdi Aadan. Hadda waxay gacanta ku haysaa Mustaf oo silsilad ugu xidhan guriga, halka Maxamed oo isaga ka weyn uu baxsaday, haddana aanay meel ku ogeyn muddo laga joogo 5 bilood.
Miyirkaa loogu diraa, waxay ogeen male. Waa kaasaan u haya habeeni maalin intaas meeshaan ku xiran yahay. Adoogana meel laguma oga. Camar wadankiioo jira asina meel saasta male, dad haasta male, keligiis isku hor ordaa maal adeerkiisaas. Labadaana baan ahay, mid gabdhahay ahaayeen, kan weyn way hay wayn, anay ii keeneen. Anina markii la ii keen waa iga lumay. Bishaan 5 waa maqan yahay.
Xaaladda xanuunka leh waa in Mustaf iyo Maxamed aabbahood sidaan oo kale uu dhimirka ka xanuunsan yahay, adeerkoodna sidoo kale. Waana xaalad xanuun badan, hooyo Iishana ay keligeed ku tahay haynta wiilasheeda, walo ay hadda hal mid gacanta ku hayso.
Kuwan badda anaa haya, an labadan wiila qaba, gabdhaha afar eh. Labadan wiilan qaba, labadan saanay noqdeen. Aabahoodna saas waa, adeerkoodna saas. Wax isqabsanaya maanta oo is ilaalinayo, wax isku falaya male. Iyaga haddaa iyo adoogad ugaa lahaayeen, wax ka qaba lahaayeen, iyaga abwaalam. Adoogana dis ilmihiis wax ka qaba lahay, asaa abwaalam. Yaa isqabana marka? Reerka saasoo dayac u noqday, wax u joogo maanta oo dol male, wax tirada male. Iyagaa saas u kala daadsan, wax haayana male, waxay haastaanna male.
Maxamed oo ah wiilka ka maqan hooyo Iisha ayay sheegtay inuu xanuunka dhimirka qabay muddo 18 sano ah, halka Mustaf oo hadda gacanta ku hayso isna xanuunka dhimirka la nool yahay 14 sano.
Kaas da'diisu 35 jir waa, curudkeyga waay. Wuxuu waalan yahay 18 sano kaas. Kan 14 sano waalan yahay, soo 15 jir eh isku waashtay. Kaasna soo 18 jir is waashtay. Wuxuu waalan yahay 17 sano kaas. Adoogana asina saas oo kale, adoog maba dhowo barto. Wiilka weyn oo 8 jir ah, kan oo weynka oo guriga curudka 35 jir oo soo 8 jir is waashtay adoog. Ilaa halahan waalan yahay.
Maadaama aabbahood iyo adeerkood labaduba la xanuunsan yihiin xanuunka dhimirka, cidda keliya ee reerka ka ciidamisa waa hooyo Iisha oo ka shaqaysa qashinka si ay nolol iyo daawo ugu hesho wiilkeeda Mustaf oo ay hadda gacanta ku hayso.
Marka waa kaas, anaa ku dhex jiro, anina waxaan haaya maaleba meeshaa iska jooga. Qashin qashin, waxaas qashin leeyahay, qashinkaas ka xamaashana, wax kaloo meesha ku ahayna male. Daawana waa u baahan yihiin, wax loo hayo maanta Ilaah abuurtana male. Islaankaasaa haddii Ilaahay wax nooga soo qaada ku sugayna.
Mustaf oo la geeyey Dhahar, halkaasi uu kula kulmay dhakhtarka dhimirka, ayaa hadda dawadii uu soo qoray ka dhammaatay, mana hayso hooyo Iisha waxay ugu soo gaddo ama mar kale dhakhtarkii ugu celiso.
Dhakhtarka dhiigga keliya laga qaado $50, daawadan 45 ay nagu soo siiyeen. Wiilka le oo meesha jooga Macruuf le na geey, asalena soo celi, lacagtana iyagaa bixiya. Saasaan daawada kusoo helnay. Waxaa leeyahay 2 sano ala soo siiyo. Hadda labadii sano waa dhammaatay. Hadda meesha in loo celiya la raba, wax lagu celina ma hayo. Daawadiina waa dhammaatay, waana ala soo celiyaa la yiri, wax lagu celinayna lama hayo, waxaan haynin male.
Hooyo Iishe Cali Ibraahim waxa ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka muxsiniinta, ka codsatay inay wixii karaankooda ah ay ku soo caawiyaan.
Islaamka, ummadda rasuulka, intay ummadda ay dhegaysanaysa, ay arkaysa, inay garabna siiyaan wiilasha iyo aabahood sida daawo ugu heli laheen, waxa ugu qabo laheen. Nambarka 47 waay, 46 70 87 waay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.